Rabitaanka shacbiga maayarna isma hortaagi karo, madaxweynena isma hortaagi karo, askari xidiga sitaana isma hortaagi karo. Ida shacbu araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Ictiraafku wuxuu imanayaa markaynu midowno. Haddaynu qaybsannahay, ictiraafna iman maayo. Anigu waxaan u taagnahay, musharax baana inaan shacbiga mideeyo. Muusena wuxuu u taagay inuu shacbiga qaybiyo. Reer Gabiiley waxay tuseen shacbiga Somaliland inaan rabitaanka shacbiga cidina is hortaagi karin. Ida ashacbu araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Rabitaanka shacbiga maayarna isma hortaagi karo, madaxweynena isma hortaagi karo, askari xidiga sitaana isma hortaagi karo. Gabiiley waxay tidhi waxaanu rabnaa dal mida oo Somaliland la yidhaahdo. Sow sidaas maaha? Dal mida iyo shacbi mida ayaa dalkiisa difaaci kara. Ictiraafku wuxuu imanayaa markaynu midowno. Haddaynu qaybsannahay, ictiraafna iman maayo. Ictiraafka iyo difaacuba wuxuu ku jiraa inaynu midowno. Anigu waxaan u taagnahay, musharax baana inaan shacbiga mideeyo. Muusena wuxuu u taagay inuu shacbiga qaybiyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo. Waxaynu ku jirnaa xilli doorasho. Doorashadii berya barh baa ka hadhay. Qolooyinka sharciga ku tumanaya ee xadgudubka samaynaya waxaan leenahay maalmaha idiin hadhay waa garanaysaa. Sharciga ilaaliya, sharcigaa ka tallaabsanina, xadgudubka joojiya. Somaliland ha noolaato. Somaliland intii aanu soo marray iyo inta harsanayba waa isbeddel doon. Sow Gabiilena isbeddel doon maaha? Sow Gabiley isbeddel doon maaha? Waa inoo 13-ka Noofembar iyo codka oo aynu isbeddelka ku hubsanno.